Dhowr dhinac u kala qaadno. Wiilka haddii uu u baahan yahay xuquuqdiisa in loo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام.
Waxba lagalama bixi karo mahma kaan waxaa nolosha.
Rag kaloo yaroo kooban oo jooga iyo wiilkii oo meesha qabriga qarkiisa yaalla oo intay ku tukadeen intoodii naga soo horreysay. Ninka carabkaaba aad macnaha u dedejinahaye.
Ama qiil waxaan uga dan leeyahay marmarsiiyo ama aanu ku geli karra hawsha waxay ahayd markii ay noo sheegeen in isbitaalku soo wacay hooyada 3dii bisha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, soo dhowaada. Waan idin xisay horta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan yara xanuunsaday, maxaan ku dhahaa, alxamdulilah, laakiin dhowrkan beri ilaa iyo labada asbuuc waa xanuunsanaa runtii, alxamdulilah, laakiin hadda waan fiicnahay. Ilaahay dembi burusa nooga dhigo annaka dhanba. Waa idin jeclahay, soo dhowaada asxaabey, intiina ugu cusub iyo intiinii horeba. Minanku minankiinii waaye, iska soo dhowdhowaada, soo farfadhiista, kuraasta ku soo dhowaada. Intaas kabacdi waxaan rabaa caawa inaan ka faalloodo. Runtii waqti umaan helaynin helin intii hore, laakiin inaan caawa ka faalloodo waxay aniga ila tahay wiilkii lagu qashay oo lagu keliyihiisii waxa xubnihiisa lagula baxay waddanka Maraykanka. Aniga siday ila tahay inaan ka faalloodo hadalla isburinaya. Wadaadadii khayr Allaha siiyo, waxbaa kasoo dhex baxay. Dabcasar khayr Allaha siiyo, wuu dadaalay. Hooyadii way dadaashay, khayr Allaha siiyo. Laakiin Allah, Soomaali waxbaana haysta. Ilaahu habaar ha nagu ridin. Wallaahi waxaan ka naxay yacnihii sid aan bulshadeennu tahay baan ka naxay. Qof qof dhifa ma ogiye, bulshadeenni aad iyo aad. Hadda aan idinla hadlayo ilmaa igu soo degaysa, waayo waxaan ka naxay hooyo qaylinaysa oo hadalkeedii haddana aan waxba laga soo qaadin, oo iyagii dadkii ay qaylinayo, wadaadadii ay, maxaan ku dhahaa, ay dadkiiba ay eedaynayaan, oo yacnihii ma garanayo ragga Soomaaliyeed qaarkood waxa ku dhacay. In badan ragga indhaha u ah waxa ku dhacay. Bal hadda waxa waaye programkan rabaa inaan tii nimanka hadlaayana aan aragtaan wax yar, anoo copyright-ka ilaalinaya, tii hooyooyinkii Dabcasar oo wixii oo dhan hooyooyinkii maaragta oo dhahaya waaba nalasoo markii ugu dambeysay baaba nimidba. Cajiib, cajiib, cajiib weeye.
Oo uu guriga soo wacay, ma uusan dhihinin wiilkaagii baa meeshan ku jira, mana uusan dhihinin wax kale ma reebin. Wuxuu yidhi hooyada oo ayaan la yidhahda aan rabaa inaan la hadlo, waxaana ka soo waayaa isbitaalka le Doctors West. Kadib dadaal aad u badan baanu samaynay, waa la kulmay, lacag baa laysku qoray, lacagtii baanu la raise gareeyey. Intaa waxaa soo raacda mushkiladda weyn waxay ka dhacday marka waxa weeyaan dadaal lala haray lama arko. Odayaashii Soomaaliyeed oo adeerka wiilasha u ahayd uu ahaa halkan baan ka qaaday, gaariga ku qaaday, waxaan u geeyey faamiliga si ay faamiligaas aan la xiriiriyo. Mar labaad maalin kalaan u qaaday, maalin walba waanu wada shaqaynaynay. Marka dadaalka aanu samaynaynay wuxuu ahaa mid aanu qofna wax uga rabnay ma ahayn. Wuxuu ahaa laba arrimood. Number one, mas-uuliyad baana saaran oo wixii bulshada aanu qaban karna inaan qabanno. Midda labaad waxay ahayd Ilaahay dartii inaan u qabanno, oo ay tahay Ilaahay dartiis, waayo wiilkan wiilkaagiibuu noqon karaa ama kaygu noqon karaa ama ku kastoo Soomaaliyeed buu noqon karaa. Sidaa daraaddeed inaan dadaal muujino. Dhibka marka dhacay wuxuu ahaa oo problemka yimid oo dadka Soomaaliya u baahan yahay inuu ogaado, dadka waxaa la aasaa badanaa waddankan aan ku noolahay ama Maraykanka ama Ohio, meel walbaba, ama duhurkaa la aasaa oo lagu ballamaa ama casarkaa la aasaa oo lagu ballamaa. Hase yeeshee wiilkii waxaa la yidhi wuxuu qabaa corona, masaajid lama geyn karo, waxaa la geynaya qabriga dirito loo geynaya. Qabrigii baa marka waxaa la geeyey 2:30 baa la geeyey. Masaajidkana waxaa lagu tukadaa 3:15 baa lagu tukadaa.
Islaamihii waxay raaceen meydkii bay raaceen marka oo ay eeri raaceen, iyagii aan luuqadii aqoonin iyo ninkii joogay qabriga qodihii meesha joogay, ninkii qabriga qodi jiray iyo maxaa la dhihi jiray waalid islaamihii baa markaa isku murgacday, dhibaato badan dhex mar. Way ii yeeraan aniga hadda la hadlaya, meeshaan ugu tegey, waxaan u tegey 2:45 baan u tegey, annagoo sideed qof oo Soomaaliya u tagnay. Waxaan ku nidhi masaajidkii baa wali lagu maqan yahay, 3:15 baa la tukadaa, waa la imaanayaa, cagta noo dhiga. Sidaa daraaddeed waxaan samaynay dadaal aad u fara badan. Marka social mediana wuxuu noqday runtii hadda hub inta lala booday dadka lagu gowracayo ba noqdayba. Marka ummadda Soomaalida waxaan u sheegaynaa in aan go'aansanay inaanu dhaqaale bixinno. Waxaa iga dambayn doona.
Waad maqlaysaan, ninkani waxa waaye communitygu u shaqeeya suu sheegay. Hooyada ayaa maxaan ku dhahaa u sheegtay wiilka markii wiilkii yacnihii dhakhtarku soo wacay oo ku yiri cod la dhaafay oo lagu yiri yacnihii waxaad ayaan baan rabnaa inaan la hadallo, ayay ninkan bay u sheegtay oo communityga u shaqeeya. Asagiina mataqaanaa dhakhtarkiiba wax ka wacay isagoo hooyada la jooga. Dabadeedna wuxuu yiri, waxaa lagu yiri maaragtay halkaas waan dhaafay, waa markii booliisku ay soo waceen waaye iyo mise waxbaan isku qaldayaa adiga inaan wax isku qaldayaa umalaynayaa. Waxa waaye dhakhtarkiibuu wacay, wuxuu yidhi adinkaa soo wacdeen, haa, adinkaa soo wacdeen oo yidhaahdeen. Markaasay dheheen ma aanu hayno magacaas, ma hayno, laakiin maxaan ku dhahaa qofkii soo wacana muxuu ahaa? May, waa raadinaynaa, annagaa raadinaynaa, magacaasna ma aan hayno. Marka halkan waxa waaye waxaa ka muuqata, markaan anigu hor horey baan u dhegaystay, qof kastana idinku inaa dhegaysateen baa laga yaabaa. Booliiska markii wiilka la waayey oo hooyadu wiilka weyday oo ay wacday booliiska, booliisku waxay ku yidhaahdeen ninkani waa nin weyn. Marka qof mataqaanaa dee nin weyn oo lamaba sii dabagelayaa la yiri, waa nin weyn. Wiilkuna marmaha markaasuba xabsi ka soo baxay sida ay dhahayaan. Marka yacnihii waxa waaye oo daawo doontay. Marka waxa waaye booliiskiina markii ay heleen yacnihii dambe oo ay leeyihiin meydka waa helay, waxaan helay bay dheheen bisha 3deedii. Marka lasoo wacayaa oo hooyada loo sheegayaa inay bahayaan wiilka meydkiisiina waa bisha 12keedii. Bal meeshaasayto waxa ujeedo caddaan ah gaabka lahaayay wiilka waay loo qarinayay intaas, waay sabab ilaa bisha 3deedii ilaa iyo bisha 12keedii maxay u qarsanayeen booliiska? Marka waa iska caddahay yacnihii wiilkan in la qashay oo horta shaki kuma jiro. Laakiin waxa waaye dee nimanka Soomaalidu waxay leeyihiin no dhegeysta.
Ayaan baxayna. Wuxuu kaloo ii sheegay ninka Carabka ah oo qubuurta qodahaya inuu xoogaa degdegsan yahay oo uu inuu macnaha waxa weeyaan dhaqso la dhaqsado uu rabo, laakiin waxaan isku qancinay markii inaan dhaqso ka gaarno oo galay. Wax habboon ma ahayn in la geliyo sidaan isleeyahay. Hadduu galayna waxaa dhacday cid walba inay dhan u qaado oo waxa weeyaan masaajidii laga dhigay inayna arrintii danayn oo wiilkii salaad la'aan u dhacay, dadka communityga ahaa inuusan danayn uuna ka warqabin. Intaasoo lasoo sheego dadaala ayaana arrinta ka horreysay keliya. Marka walaalayaal, muhiimaddu waxa weeyaan haddaan isugu nimid dad muslimiin ahaan nahay, xuquuqda iyo waajibaadkana saaran oo diiniga ah oo aan aaminsannahayna waxaa ka mid ah meydkeenna inaan asturanno oon ku tukanno oo aan dhaqanno oo aan hagaajisanno. Intii dadaalka ahaydna runtii waa la sameeyey. Midda dambe oo ah wiilkaas iyo sidii xaalkiisu u dhacay iyo macnaha waxa weeyaan wixii xaq oo aan raadsan karnana waa midda loo taagan yahay oo looyarka loo qabtay in markaan sidaa ku caloolfiyoobaano oo aan isu kaashanno oo arrinta miidiyaha iyo buunbuuninta kale iyo laga daayo. Waxba noo soo kordhin mayso. Keliya waxaa kasoo kordhi kara uun inaan dadaalkii iyo
Cajiib, cajiib. Waxa waaye sabab loo aasay xataa Xataa ma aasayno cunug meydka, iyaga waa haysanaynaa. Xataa ma la aasayo. Waa wax dhan qof qalan oo ilaa halkaa ilaa halkaa la jeexay oo ay u jeedaan inuu jeexan yahay, hooyadii ay aragtay, inkastoo iyagu arag, hooyadaa aragtay, ama qof intaasoo dhan shakiisa oo inuu galo ma ahayn. 3 beri mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, isagoo dhintay intee la haystay ay dheheen bisha 3deedii bayn haynay ilaa iyo 12kii. Soo ma ahayn inay su'aal iska weydiiyaan? Soo ma ahayn inuu shaki galo? Bal adinku ogaada, hadda communitygu waxay leeyihiin social media dadku yasa hadlin, ha aamusaan. Okay, way dadaaleen oo dadaalka dadka lama inkirayo, laakiin dadaalkoodii ma waxbay iska weydiin waayeen? Sidee bay ku ogolaadeen? Bal aniga waxaa iga yaabisay say ku ogolaadeen inaysan mataqaanaa xataa dhihinin markii ay arkeen cunugii oo qalan oo autopsy lagu sameeyey oo loo qirtay. Waxaa laleeyahay cajiibka kaloo jira waxa waa coronavirus buu qabay baa laleeyahay. Xaggee lagu arkay qof coronavirus qabo horta oo autopsy lagu samaynayo? Xaggee lagu arkay? Lama arag, because lamaba dhawaadaba qofka coronaha qaba. Tan kale, qofka coronaha qaba hal qof gaari kuma soo qaado oo ma soo qaado. Waad aragteen dad wada qamamadan oo wixii gashan oo magaciisii iyagoo dhanba, maxaan ku dhahaa, dharkii loogu talagalo suudadka ahaa xiran oo wada qamaamadan baa soo qaada. Maba ma qof baa iska soo qaado oo gaari dabadii kusoo wata? No. Marka waxaaba cadba inaaban maaragtayba yacnihii uusan maaragtay corona uusan qabin, waaba iska caddaayba. Maxay wax isaga weydiin waayeen taa xataa oo dhihi waayeen corona hadduu qabo maxaasaan la waanu aragnay dadka coronaha qaba marka la aasayo sida leeyahay. Bal ila sii fiiriya intaan waan soo koobayaa qaybta dumarkaa rabaa inaad aragtaan.
Wixii socday aan macnaha waxa weeyaan meeshii aan hoos u dhigno.
Oo qadyadan aanan looga aamusin meesha ee aan dhowr.
Wadaad Sheekh Muuse baan u dhiibaya insha Allah. Fadila Sheekh Muuse.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkeenaas dhalinyarada ah iyo dhalinyaradeenii dhammaan iyo amwaadeenna idil Allah u naxariisto, Allahana xifdiyo meel kastoon joognaba. Hadalku waa lasoo gabagabeeyey. Hawsha inteeda badan khayr Allaha siiyo waxaa qabtay walaalkeen Horseed iyo eheladii walaalkeen Xasan guddoomiyaha. Anigu xiriir umbaan samaynaya iyo isku xir mooye, dadaalkaygu wuu koobnaa, laakiin dhanka naga khuseeya waxay ahayd wixii nagu soo aadana waa sheegnay, wixii bulshada looga baahan yahayna iyo masaajidana diyaar baanu u nahay. Xaqan habeenkii dhaweyna waan ka hadalnay, meeting dheer baan qaadanay inaynan kiiskan insha Allahu tacaala dib noogu soo laaban noocan oo kale ah. Bulshadu culummadeeda iyo communitygaba ay xiriir la sameeyaan looyrada waaweyn oon kiiskan dhinac iska saarno. Waxaa kaloo isku waafaqnay in aanan intaa lagu joojinayn, wiilka xaqiisa lasoo dhiciyo. Wax badan baa dhacay oo khaladaad ah, in khaladaadkii la saxo ayaan isku waafaqnay. Ilahayna khayrka hana waafajiya insha Allahu tacaala. Wixii nalooga baahan yahayna waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Wajazakum Allah khayra.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hooyooyinku xaq bay leeyihiin inay xanaaqaan. Dad badan bayna hawsha ku dhacdo, laakiin haddana in la isfahmo aad bay u fiican tahay. Qofku wuxuusan aqoonna waa u cadow. Annagu lafteedu markii habeenkii hore aanu isu imanayna, aanu isu wada nimi, cirkaasaan wada marayn oo keliyaa lagala baxay baanu lahayn, beerkaa lagala baxay. Markaanu dhakhaatiirtii iyo dadkii la hadalnay, annagii baa juhaalo noqonay. Waxaana lagu yidhi, goorma horta qofka wax lagala bixi karaa? Waxay u baahan tahay qofka in xubin lagala baxo, soo ma garan? Yaase kala baxa? Ma dhakhtar baa kala baxa mise Life Ohio baa kala baxa? Muxuu u baahan yahay qofkaas? How long buu meyd ahaan karaa qofku in lagala baxay? Markii su-aalihii nala hordhigay oo laga jawaabay, waxaanu istusnay runtii inayan jirin wax lagala baxay.
Lawyerkiina markii uu la hadlay ninkii samaynaya autopsyga, wuxuu caddeeyey inaysan waxba kala bixin. Marka innaga haddaynu communityga nahay, ina wuxuu kale markaa garasho u lahayn, waxa fiican in la invite gareeyo.
Oh my God. Wuxuu ku leeyahay, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, bal Ilaah baan idinku dhaarshay. Wuxuu ku leeyahay, annaga waan kacsanayn, waan xanaaqsanayn markii hore, waxbaa keliyaa lala baxay lahayn. Markaanu tagnay oo dhakhaatiirta u tagnay, waxay noo caddeeyeen oo lawyerkii noo caddeeyey inaan wax laga baxa. Say ku caddeeyeen? Ma caddayn afkooda? Ma awal bay wax isku qiri lahaayeen? Ma waxay dhihi lahaayeen waxbaa lagala baxay? Mideeda kale, lawyerku wuxuu diidayaa hosbitaalku u danaynaya, hosbitaalka magaciisa inuu wuxuu diidayaa uu xumaado. Way is og yihiin. Lawyerkiibaa wuxuu yidhi, lawyerku miyuu taagnaa meesha? Inaan lala bixin miyuu ogaaday? Ma autopsy bay sameeyeen? Miyuu baaray? Muxuu ku ogyahay? Muxuu ku caddeeyey? Nimankaa waaweyn halkaa inta soo fariisteen bay waxay ku leeyihiin, lawyerkiibaa wuxuuna yidhi, mataqaanaa, waxba lagalama bixin. How do he know? What the hell is going on halkan? Subxaan Allah, wallahi waan yaabay aniga. Sidee buu lo, oh my God, xaggeen joognaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, ya Allah, xaggeen joognaa? Lawyerkii baa yidhi, mataqaanaa, ninkaa weyn wuxuu meesha la soo fariistay ka war. Jaahil baanaho, lawyerkii baana yidhi. Oh, subxaan Allah.
Dhakhaatiir Soomaali ah iyo nurse Soomaali ah oo ay dadkii bal kala hadlaan sida dadka wax loogala baxo. Qof kastoo community ka mid ah wax ku dhacaan, xitaa haddii xabad lagu dilo, waa la qalaa. 10 baanu dhaqnaa masaajidka aan ku aragnaa. Waa jira waalidiin diiday. Nin baan garanaya waalid oo diiday wiilkiisa in la qalo oo yidhahaan maxkamadda tag, ka soo qaado waraaq. Qof kastoo la qalaana ma aha in wax lagala baxay. Qofku hadduuna ku qorin waraaqdiisa, ID-giisa hadduuna ku qorin inuu donor yahay, inta badan waxba kalama baxaan. Runtii markii aanu la hadalnay dhakhaatiirtii iyo weygii ay noo sharaxeenna oo qofku uu ogaado, ilan wixii haddaadan aqoon, anu ma aqaani, dhakhtar ma ihi, kamana shaqayn, waxaana ma aqaani, laakiin marka dhakhtarku ii sharaxo, qofka dhakhtarka oo ama Soomaaliga ama caddaanka uu ii sharaxo sida wax looga saaro qofka iyo xaaladda wiilku soo maray, waad garanaysaa inaan waxba lagala bixin. Soomaaliduna maanta, dadku Soomaalida waxaynu dhaqan leenahay, waxaynu haysano inaynu dubino, laakiin wax la dhisaa way adagta. Wax walba waa soo dubinay, waddankii o dhan baan soo dubin.
Allahu akbare. Wadaadkan bal wuxuu naga dhaadhicinaya, wadaadkan fiiriya, wuxuu naga dhaadhicinayo. Dhakhaatiirtii Soomaalida iyo dhakhaatiirtii kale, maxaan ku dhahaa, baa noo u yeernay. Yacnihii maxaan ku dhahaa, waxay noo sheegeen inaan waxba lagala bixin. Yacnihii waxa weye, qofka waxa waaye, dadka waxaa la keenaa iyagoo jeexan oo lasoo qalay baa naloo keenaa. Maxaa iska galay? Mideeda kale, dhakhaatiirtu ma run bay sheegayaan? Mideeda kale, dhakhaatiirta Soomaalida laftigeeda ma run baa loo sheegaya? Yaa run u sheegaya? Ka dhaadhiciyaa laleeyahay, u sheega, intaas ku qarca, waa la iska qarcinaya. Yacnihii wax maxaa waxa waaye, 8,000 baa la yiri autopsygii, lacagtii waa haynaa haddana mataqaana. Cajiib bay wallaahi igu noqotay sheekadaana. Waxa weeye sheeko aad cajiibay igu noqotay markaan runta idiin sheego. Yacnihii sheekada cajiibay igu noqotay. Yacni wuxuu ku leeyahay, waxaan haysanayaadna iska burburinayo, wax aan loo joogin, iska sheeko bereley buu haayaa ninkan, sheeko bereley buu meesha ku haayaa, wax kaloo ku haayaa ma jirto. Wallaahi runta markaan idiin sheego, wax yar isuga. Runta markaa.
Shirka maad joogin? Waxaa laga dhigay kaalay. Xala waxaa la daawaday shir jaraa'id oo la qabtay, adiguna aad ku jirtid. Ma yaa maadaa codsaday shirka? Mayaa joogtid shirka? Miyaa joogtid markay dhammeeyeen oo markay qusquslayaan oo la duubayo oo wiilkii ay ka sheegeen? Lama joogtid shirka? Maad joogin?
Waa kaasa Dabcasaroo hooyooyinkii warsanayana kusoo dhowaad inaysan shirkii hooyada way joogtay. Markii ugu dambeysay bay cajaladii hore oo ku duubantay bay gadaal ka soo gashay, ayadoo caraysan bay hadasho, tiri, maxaan ku dhahaa, nimanka Soomaalida waadna yastaan, waadna laga yaabaa inaad aragtaan aragteen nimanka Soomaalida waadna yastaan. Yacnii happy may ahayn markii ugu dambeeyey. Hadda markii hadday sheegayaan markii ugu dambeeyey dhammaysteen oo shirkoodii jaraa'id qabsadeen oo waxoodii qabsadeen oo say rabaan u hadleen oo dhaheen, maxaan ku dhahaaba, kaba xun yihiinba dadkii Soomaaliyeed oo kacay oo qayliyey ayay, maxaan ku inayba qayliyaanba dadka diidanba ayay loo yeeray, ay tagta meesha. Marka daawasho wacan.
Waxaa laga dhigay qof ka qayb qaadatay shirka ya. Oo inta casharadii lagaa duba lagu xira, lagu rakiba, codkaagii baa lagu xiray.
Bacda waa hadlayeen, bacda waa hadlayeen, qaar baa hadlayeen, laakiin waxay yidhaaheen Shirkii wuu soo gebagaba oo waa raagtay bay yidhaaheen.
Shirkii waan dhamaystay. Ayagana soo wacay waqti dambe.
Maxaa ay ujeedada laydin wacay marka? Ma in laydinku markhaati kaco mise in laydin markhaati kaco? Ma idin laydinku doodo mise in laydinla doodo idinka?
Laakiin way isdaaficeen, way isdaaficeen, waxayna dumarku wayna ceebeeyeen. Maxaan ku ceebeynay? Runtaanu ka hadalnay. Haddaan ku idhi, waryaareen, maxeeda inankayga cadaalad buu rabaa ee igu yeera maxeedayeen weriye oo igu yeera newska, waa layga madaxadeega. Shalay waxaan ku yidhi, maxaad igu yeerteen daraad? Waxay yidhaheen waa la duubayaa news. Newsku waa waxa leyd baan ku yidhi, waa waqtigiisii.
Xabse Cilmi waxay leedahay, why will they do an autopsy if he had a COVID? Maxaa
Hataasaa dadkii soo weydiinaya laleeyahay waa ujeedaan. Waxay tiri gabadhaas su-aasha weydiisay, sababta maxay tahay ay autopsyga u sameeyeen hadduu qabay coronavirus? Qof coronavirus qaba waa sidaan ku bilaabay. Ma qof coronavirus qaba ayaa maxaan ku dhahaa loo dhowaan karaa? Hooyada waa maqlaysaa mar dhow. Waxa waaye haddaad aragtaan xataa maalintii hore videoga duubeen ilaa halkaa ilaa halkaa waa jeexan yahay, wah, markaasaa suuf waxaad u malaynaysa weyn saa loogu gura. Marka way iska caddahayba, inkastoo ay maxaan taqaanaa. Marka waxay ku doodayaan wax aan macno lahayn bay ku doodayaan oo ay rabaan inay waxoo dhanba ma waxay ka tahay maamul xumo, ma waxay ka tahay dumaryasid? Anu waan fahmi waaye. Ma wax talada xumada intaa la eg waxay ka tahan garan waaye. Subxaan Allah, alla yaa hadiikum.
Loo qalay haddii uu COVID qabo?
Maya, waxna waa been. Soomaalida nimankii meesha maamulaya tal iyo communityna waxay raacsan yihiin gaaladii. Gaaligu wuxuu yidhi waanu baar. Maxay ka baarayaan baan ku yidhi, maxay ka baarayaan hadduu COVID-19 yahay? Yaa yidhi waa la qalaa? Taas kama dhexdhexsana raggii Soomaaliyeed, kama dhexdhexsana, ma ka dhex.
Waxaa meesha fadhiyey niman sheeganayay inay wiilka adeer u yihiin.
Waa joogeen, way iswada raacsan yihiin communityga, adeerkii jid way israacsan yihiin. Afka intay isa saareen baan anagu way dhamaysteen sheekadii baanu tagnay. Markaan tagnayna waxaan idhi, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ani waqtigan ah waxaad igu yeerteen inaad iga duubtaan.
Adeerku ma adeer runaa mise waa adeer qabiil?
Adeer ruma.
Gacmo dheere.
Gacmo dheere Cabdirasaaq baa.
Cabdirasaaq kii fadhiya meesha ha adeerkiis runa wey, waa gar.
Marka inankanay leeyihiin lama qalan, may arag ayagu leyd bay yimaadeen iyagu salaadii casar ka bacdi ayay yimaadeen, laakiin anagu labadii baan tagnay. Ninkiina anaa weydiistay, please baan ku yidhi, waxaan rabaa justice, ii fur inankayga inuu isaga yahay iyo inuunu ahayn. Wuu ii fura. Ilaaha weyne boqorka ii khasbay, wuu ballaqay. Markuu ballaqo halkaa ilaa halkaa maraya, anigu waan dhacay, waan ooyey, waa lay qabtay. Gabadha dubaysa waa taas, waxay tiri, laa ilaaha ila Allah, waa ii fur, laa ilaaha ila Allah. Marka haddaynaba arag maxay ku murmayaan?
Okay, Sheekh Dabcasar, dadka u faahfaahi, yaa qashay wiilka, see wax u dhaceen? Haye. Waxay dhan wadaadadina.
Meel lagu qaaday, wax aan ka ognahay.
Ilaaha boqorku
Raadinuna dadkii noo raadin lahay hadday dhaheen waxaas waxay ku raadsanooyin.
Ayagii waxay dhaheen, wadaadadii meesha fadhiyey, Ilaahay baa wadaado badan, wadaado ma jiraan marka inoo shida hore baqtiyey. Waxay dhaheen raggii, waxay dhaheen
Waka Soomaali wataa. Raggii waa soo daaheen say sheegeen iyagu. Waxay yidhaahdeen, maxaan ku dhahaa, masaajidka 3:15 laga tukadaa. Masaajidka inta lagu tukanayaan sugaynay, dumarku waa naga horumareenoo 2:30-kii bay meydka raaceen. Ma aysan arag xataa badhig meydkii, may arag siduu u jeexnaana, may arag. Hooyada ninka Ilaahay u khasbay iyadaa warsatay markii gabadha kalena ay duubaysay, cajalada soo duubtay ee na tustay. Yacnihii marka waxa waaye, wallaahi Soomaalida waxbaa haysta. Ilaahay subxaana watacaala faraj ha u furo.
Wiilka lama ceejin oo lama dilin oo sun ma cabbin oo xabad laguma dhufan oo lama marjin oo seebuu u dhintay waa yahay marka?
May, ma naqaan annaga. Wiilkan wiil xanuunsan uu ahaa, madaxa loogu jiro oo iska baxo, soo wareego, soo noqdo uu ahaa. Saasaan ku ogeyn.
Shakigii maxay ku beeray?
Aniga shakiga waxay igu beeray dhakhtarkii intuu isoo wacay bisha saddexdeedii, aan intaan wacay afarteedaan ku yiri, "Inankaygi ma la hadli karaa?" Markaasaa le magicii Maxamed Xasan. Markaasay yidhahaan, "Oo inankaa one year baa noogu dambeysay." Arrinta one year may xanuujin raggan wax ka hadlayaan markay TV-yada ka hadlayaan.
Waxaa taa kuu dheer.
Markay TV-yada ka hadlayaan.
May sheegin taas, may sheegin, may sheegin.
One year haye.
One year markaasaan ku yidhi, "Why you hiring?" baan ku yidhi. "Why you hiring?"
Maxaa u qarinaysaa?
Inankayga 8 sano u imaanaya dhakhtarkani, please, please baan ku yidhi.
Okay, hadduu dhakhtarkan 8 sano imaanayay, see bay ku garan waayeen?
Alla waabay soo waceen, Maxamed Xasan bay yidhaaheen. Hay buu yidhi.
Magacay ugu bixiyeen.
Maxamed Xasan baan rabnaa hooyadii, waan idiin imid, nambarka yaale annaga Chris waayo habeenkii buu shaqeeya horta maxaad u diidaysaan baan ku yidhi. Why you hiding rag?
Soomaaliya waad maqlaysaan. Wiilka waxa waaye maba aan arag baa la yiri, ilba maanu saarin, wan yarba maanaan arag. Beenta intaa la eg, nin isagoo caafimaad qaba guriga ka baxay, xoogaa xagga maskaxda loogaga jiray markaan, laakiin wuu fiicnaa bay tiri hooyadu, waa marka ugu fiicnaa ya guriga ka baxay oo la degdejiyey, la boobsiiyey, daawuu doonto. Marka waxa waaye waa reer bo'ow raacda laawe. Who cares? Soomaali xuno madoowow meelahan kala baxa. Allahu akbar. Waxaan joojinayaa waxa waaye copyright-ka, iga raalli ahaada.
Soomaali markay hadda TV-ga ka hadlayaan, annagina hadalkaygii been bay ka dhigeen.
Gabadhii wax ka aastay waa kana. See buu ekaa wiilkaad aragteen? Ma wiil caadi oo xataa inta baaritaan lagu sameeyey, mise waxaan sidii neef ari oo la qalay oo gabadhii duubtay baad ahayd?
Anaa duubay. Waxaa igu Laba erayda, laba arrimood baa igu kalifay.
Cajaladii wiilka.
Waxa igu kalifay iyadoona inankii nala siin wax xaqiiqa ah suu u dhintay, yaa dilay, yaa sheegay, yaa report gareeyey, yaa qaaday, yaa qalay, dhakhtarkee, digtoorkee, intaan midna iyadaa nala odhan oo aanu weliba nidhi intaan waxa la yidhi ama afeef hore lahaa ama adkaysi dambe oo aanu nidhi 8,000 waa bixinaynaa ee dhakhtar dibi sharci ah oo dhakhtarada u qaybsan dadka inay eegaan ha naloogu diro. Inankii amar la'aan lagu yidhi ha lagu aaso. Anigu haddaan dee hooyadii laga qaado saxiix iyo suul, saasaan hooyadii isku ogay. Taa markii la yidhi haddaba waxaanu nidhi bal haddaba maydkii mar haddii la keenayo aynu tagno. Anigu shaqaan ku jiri, shaqaa layga soo wacay, gabdhahaasay soo wacay, maydkii baa lasoo qaadaya. Aan weliba nayuu ku ahayo 3 cashe ka shaqaynayay. Kawdii baan ka soo baxay, waanu imi, waanu israacnay. Markaanu maydkii aragnay raggii oo naga maqan, gaadhi Uber aad moodo oo kii cuntada dadka u qaadi jiray, maxaa la odhan jiray, Dutch door miyuu, Dodge door, Dutch miyuu ahaa, door Dutch aad moodo ay inaanu degtaa tiri, walle malaa maydkii gaadhiganaa lagu sidaa ma gaadhigan faanka ee meesha iska taagan.
Maydba laguma qaado, ka gaaladaba laguma qaado. Ee ay ka daba wareegtay iyadoo ooyeysa nagu soo noqotay, iyay gabadhan laba hablood tidhi, "Idhaqaajiyo, igeeya hadduu maydkiiya." Way kaxeeyeen. Markaasaan anigu kamarada furay, waan sawiray. Markaan arkay inay ruugaga dhulka ku dhufatay, markaasaan anigu ninka idhi, "Fur." Maxaan islahaa u fur? Saddex maadaan islahaa u fur. Qof COVID-19 qaba horta lama qalo. COVID-19 qof qaba qorfadiisa lama galo ee waa lagu buufiya oo aad aragto, ehelka looma ogola, waa laga carabaa, iyadoo rag qafilan baco ku sidana godka waa lagu tuuraa. Markaan arkay inay dhacday baan waxaan ogaaday in meeshan ay ka jirto masiibo weyne. Awalla waan ku talagalay anigu. Ilaah baa laga baqaa, Rabbiga subxaana wa tacaala ee nafta saarayaa laga baqaa. Waxaan arkay, waan duubay, anaa idhi, "Fur."
Waa gabadhii cajalada duubtay.
Anaa idhi hooy.
Gabadhaasaa 100 iyaga a dhaanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way dadaashay, waana qofta Soomaali usoo bandhigtay siday u fakeraysa. Bal fiiri iyada, waxa waaye kulligoodoo dhan waxa waaye intii pointiyadii oo dhan bay sheegtay. In maxaan ku dhahay, yaa qalay, dhakhtarka qalay yaa waaye, sababta loo qalay maxay tahay, maxaa waxaa su'aalihii qof walba isweydiin lahaaba isweydiis. Meesha inay wax jiraana way fahamtay, waatan ku tala gashay, sii qaadatay maxaan ku dhahay cajaladeeda. Dadka Ilaahay isku mid maaha, isku caqli iyo isku maskax maaha. Community dhan oo wadaado iyo kuwa ka dhexeeya, maxaan ku dhaha, u dhaqdhaqaaqa communitiyada u dhaqaayo ka shaqeeya isugu jira, communitygii dhammaa oo wadaado iyo dad wax kasta isugu jira iyo odayaal iyo adeero iyo ehelo iyo qaraabo ayaa maxaan ku dhahaa waxay awoodi kari waayeen inay maxaan ku dhahaa dhahaan cunugayaga lama duugaayo, ku adkaysan waaye oo barbar ka noqday dumarkii. Dumarkiina waa barbar, nimankiina waa barbar. Cajiib, waa cajiib, waa cajiib.
Hooyadiha aragtay. Waxaan u idhi, "Hooyadiha aragtay."
Kulligiin share gareeya, gaarsiiya caalamkii Soomaali weyn. Kulligiin gaarsiiya Soomaali weyn.
Waa mar lagu soo celiyey.
Adduunka gaarsiiya cajalada.
Markaan lahaa open aan lahaa she needs see, she needs see aan lahaa ee fur, waxay ahayd mar gabadhiiba xagga gaariga loo sii wado. Laakiin waxaan u digaya carruurta yaryar ee hadda dhakhtarada geeligood tegaya. Annaga iyaga nala beeniyey, la yidhi inankii Maxamed lama qalanin. Intaasaan proof garaynay. Haddii Facebooka la dhigay baa timi imise milyanoo Soomaaliya ama Islaama ama ummadda Nebi Maxamed oo soo ducaysay. Yaa yaqiinay Maxamed? Yaa yaqiinay? Armaa Ilaahay Firdowsa aclaa Raxmaanku ku geeya ducada caalamka uga socota.
Warkaas duuduubka ah oo waxaad ka xun tahay hooyo Ayaan oo wiilkii dhashay, oo waxaad ka xun tahay in xaqiinnii raggii ay ka gaabiyeen, miyaad aaminsantihiin? Oo haba hadleene, fiiri inay wax qabteen, shaki malo oo ordeen, laakiin wixii dhooqay ku walaaqeen, miyaad leedahay? Oo yacni
Xoolaha qof baa soo wacay.
Way tiri, waxay dumarku waaba beentooda. Ina yar bay soo wacday, waxay tiri, "Habar yar, arrintaad tiraaheen yarkaagi waa la qashay." Raggii waxay yidhahdeen newsyada waa been, maamadu been bay sheegaysaa. Maanaa been sheegaya? Ilaahay baa markhaatiya, shantii gabdhood ay la socday baa markhaatiya inaan intaan furay uu ballaqtu inankii aan la tolin oo maxayna jirkiisa wada maqan yahay. Marka mar haddii dumarkii
Waxay yidhaaheen meesha aqoon la'aan baa ka jirto, qofkan qof kasta waa la qalaayo ama ID-giisay ku qorayd inuu yahay organ donation yahayo, wax noocaas.
Ma ahayn, ma
Waa taa sheekadii. Sheekadii waxa waaye dumarkii wixii ay sheegeen nimankii bay hadda sheegayeen. Ma fahamteen? Wallaahi waxa waaye waan qoslayaa, laakiin wax lagu qoslo meeshaan ma taalo, waayo waxa weeyaan dhibaatadana haysata waxa waaye kibirka iyo sida iyo isla weynida lagu haayo. Horta dumarka dhibaatadeeday leedahay, oo inaan la maqlin oo la dhegeysan dhibkeeday leedahay. Isku xiraan communityga nimanka wax hubsashan la'aantana dhibkeeday leedahay. Dayaca bulshadeenna haystana dhibkeesuu leeyahay, waayo bulshadeenna waxa weeye waxaan naqaanaa dabeecad ah wax inaan beenino Ama aan wax dhahno ma jiraan, ama wax ma dhici karto aan dhahno. Wax aan dhici karinna ma jiraan. Wax inaan beenina ma aha. Wax kastana way dhici karaan, wax kasta way dhici karaan. Anything can be possible baa la yiri. Wax kasta way dhici karaan. Wax inaan beeninina mama fiicna. Waayo aan u beeninayna wax ilaa wax xaqiiqadeeda aad aragtid oo itaabsii. Adduunku wuxuu ku socdaa itus iyo itaabsii, itus iyo itaabsii buu ku socdaa, inaad taabatid wixii. Marka yacnihii wax waaye, waxaan ku qancayaa qof wuxuu yidhi. Yaa waayo qofka dembiga isku qiray ama isku oogaya? Yaa waayo? Yaa waayo ninka dhakhtarka ahoo dhahaya dhakhtarka oo isaga isxirayo, xabsi isgeynaya? Yaa waayo? Adiga caqligaaga iyo maskaxdaadaa la rabaa inay shaqayso. Wallahi midada kale, dhibaatada caqabadda waxa waaye, inaka caqabado badan baa jira, kuwan keliyana maaha. Xataa meeshaan joogno, xataa meel kastoo aan joogno, nimanka Soomaaliya haddaan xataa waxay gabeen hogaamiyenimadoodii bay gabeen. Leadership waxaa la dhaho, inay wax hogaamiyaan bay gabeen. Wax meel kasta, bal fiiri dhulkii, bal fiiri qurbaha, magaalo kasta fiiri, bal eeg. Maalmahan oo dhan waxaa arkayaa xataa kuwa masaajid isku haysta, waxaa arkaysaa kuwa meel kasta isku haysta. Meel kasta waxa waaye bulshadu way ku dayacan tahay. Yacnihii waxa waaye, haddaad ula timaadid xataa wax aad tidhaahdid waxaan arrimahan bulshada wax ka qabo, waxaa laga yaabaa haye in inta ku dhaho uusan xataa kelmad wax dambe kuu soo celin. Saddex qolaa waddankan dhibaato ku haysata dadkan. Waxa waaye nimankaas wadaadada qaarkood oo wadaadada kuwa badan aan yarayn iyo siyaasiyiinta. Waxaa soo raacaa, maxaan ku dhahaa, oday dhaqameedko iyagana mataqaanaa hadda ku xmilmay munaafaqadii siyaasiyiinta iyo mataqaanaa iyo laaluushkii iyo lacag guratadii. Ma sheegayo oday dhaqameedyadii, ma sheegayo ragga oo odayaasha mataqaanaa salaadada ah, ma sheegayo magaca lahaa oo la yaqaanay. Waa kuwa la samaysto dambe ee xagga maalin kasta caanaha lagu shubayaad aragteen. Every day, every week, every month oday baa caana lagu shubahaya oo caana saas isku daadinaya, aan ahayn dee salaadiintii la yaqaanay iyo boqoradii iyo raggii la yaqaanay aan ahayn, iyo islaamadii iyo malaaqiintii aan ahayn, ee kuwa oday dhaqameed la sheegaya caana isku daadin, wax u tarahayana ma laha. Wadaadada waad aragteen. Bal Hargeysa hadday fiiriyatay ka dhacday, gabar yar baa surweel soo xiratay baa magaaladii dhan aflagaadada, edabdarrada, cayda, hadal xumada, yacnihii calaashaan surweel bay xiratay. Qofkaa miyaan diinta Islaamka lagu diraynin? Ilaah baan idinku dhaarshay. Qofkaa surweelka wadaadada badan baa hadda xataa fadwada markay wadaadadan badan baa dhaha jilbaha xataa mara ka hooseysa hadday xiran tahay. Waxa waaye surweelka waa meeqa wadan oo islaama ayaa surweel xiran? Meeqa gabar oo islaamaha surweel xiran? Ma diintay ka baxday? Maxay sabaysa? Dhaqan xumadii ka darnayd indhahay ka saabteen. Shaqadood maaha. Fusiqii baa socda, kufsigii baa socda, maxaan ku dhahaawo, dhilaysigii iyo saqajaankii baa socda. Wax alla wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey oo dhan baa socotay, sanjuuq ka dhahaynin. Gabar surweel xiratay. Waxaan waxa weeyaan nimankan waxay qabaan cuqudad, maaqaan meelay ka keeneen. Cuqudad waxay qabaan dumarka inayba si gaara ugu taagnaadaan ah. Oo nimankan lacagta inay ka gurtaan jas bay u haystaan dumarka, wax kale uma haystaan. Inay ku taagnaada jas dumarkiibay waxay ka dhigayaan wax kasta oo dumar ku saabsan. Waxa waaye wixii kaloo dhan shaqadood maaha. Hadday jirka gado, hadday gabadhii macsuuqa wareegto, hadday maxaan ku dhahaa, maalintay arkaan iyadoo ama madax qaawan ama surweel gashan, habababababababa. Nimankaa marka waxa weeye dembigooda Allah iga dhaafo. Soomaali ka taajiray oo ka xoolaystay, iyaga iyo ganacsatada iyo maxaan ku dhahaa iyo siyaasiyiinta iyo maxaan ku saddexdaasaa horta ugu daran. Oday dhaqameedku iyaga waxay u turtuuraan bay qaataan, laakiin saddexdaas kalaa ugu daran. Ganacsatadiisi yaa ganacsi ka iyagaa ah ganacsatada. Dhibaatay Soomaali ku hayaan, Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Wallaahi dhib weyn bay ku hayaan Soomaali, dhibaato weyn bay ku hayaan. Dumar iyo caruur baa meel kasta ku baaba'aya. Waxa waaye raggiina saasuu noqday. Waa idin salaamay, waana idin jeclahay. Khayr iyo bashbash baa idin rajaynayaa. I love you. Soo barya.